In qadiyadda gooni goosadka waqooyiga aan ku wajahno wada hadal, dadka Soomaaliyeed ee tabashada qabana aan uga garaawno wixii loogu geystay magaca dowladnimada xilligii ciidamadu ay ka talinayeen dalka. Waxaan dad waaweyn oo qaarkood madax yahay, qaarna dhaqan yahay, ay markhaati iiga yihiin inta aan ergo iyo codsiba u soo dirnay: walaalayaal, bal kala baxa intaan u kaadinno, aan xoog gelinno muddo kooban, bal inaan midowno haddii Alla yidhaah, oo aan hubo inaan midoobi karno. Dowladda federaalka ana ay u fududahay wax kasta inay hurto, ay u hurto in midnimo la helo, haddii ay tahay garaawshiyo, haddii ay tahay xaq dhiibid, haddii ay tahay xukun baahin, haddii ay tahay walaalo midoobay oo xoog midaysan helaa, diyaar ayaan u nahay.
Aad baad umahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Xasan Sheekh Maxamuud habeenkii xalay ahaa markii uu hadlahayay, hadalladiisoo kuwana waxaa ka muuqda calaacal aada u fara badan iyo oohin uu u ooynayay nimanka waqooyiga, oo uu leeyahay: "Walaalayaalow, soo noqdo, wax kastaan idin siinayna." Sidoo kale dowladdii hore ee Siyaad Barre, dowladdii kacaanka, ayuu u gafay. Wuxuu leeyahay dowladdii ay hogaaminayeen ciidamadii ayuu leeyahay. Madaxweynihi meeshuu ka saaray magaciisii, jiritaankiisii meeshuu ka saaray. Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu rabo dalka Soomaaliyeed inuu isku wado, kuwa hadda waqooyiga ka soo jeeda ee Firdhiye uu u yahay madaxweynaha ee uu u diidan yahay caleemasaarkoodii, uu hortaagan yahay oo ka hor imaaday, ee uu ku andacwoonayay dhaaraweyd markuu xildhibaanada Hargeysa ka soo jeediyo Burco uu u tegahayay, uu ku lahaa waxbaan isku ogeyn Cabdiraxmaan Ciro, waqooyi bari inaana aqoonsanin, maxaabiistana aan soo daayo, oon wada hadallan isku ogeyn, laakiin wuu ikhyaanay markii uu lahaa, kuwan muxuu u hortaagan yahay? Haddii soomaalinimo ay jirto, dowladnimo haddii uu rabo, ummadda Soomaaliyeed isku waditaankeeda haddii uu Xasan uu ka yahay dhab, muxuu u hortaagan yahay kuwan? 8 bilood bay kusii dhowdahay inta Firdhiye uu sugahaya caleemasaar. 7 bilood bay hadda maraynaa. Muxuu u diidan yahay oo u hortaagan yahay haddii Xasan uu soomaalinimo iyo ummadda Soomaaliyeed in laysku wado iyo jacayl iyo maxabo ay hayso warkan iyo calaacalkan ururkay? Sida muuqata, Xasan Sheekh Maxamuud een la qarinaynin, dadka Soomaaliyeedna ay ka wada dheragsan yihiin, maamul goboleedka Waqooyi Bari wuu hortaagan yahay inuu baabiiyo ayuuna rabaa. Ciidamada mushaar ma uu siiyo, ciidamo ma uu tababaro, aqoonsigii waxaa weeye caleemasaarkii wuu hor istaagay. Si toosa wuxuu u rabaa inay daalaan oy kala cararaan Waqooyi Bari. Sidaa daraaddeed Xasan soomaalinimo ma rabo, laakiin qurun kale iyo qabyaalad iyo saqajaannimo ayaa ku jirta oo ka dhex hadlaysa. Ma uu rabo maamul kale oo Daarood oo soo siyaaday. Xasan sida ka muuqato ma uu rabo. Waqooyi Barina waxaa weeye isagaa hortaagan, laakiin Firdhiye wuxuu dhex fadhiyaa Xamar. Baryadii iyo waxaa weeye Xasan isbihabiintiisii way ka dhammaatay. Welina Xasan wuu usoo rajuuci laayahay oo wuu ku adkeynaya. Wakaa nimankaa gooni ugoosadka ee baxsaday ee halka qoyska waa hal beela, waa beesha Isaaq. Soomaali kaloo la jirta ma jiro. Waxaa weye Hartibay way diideen, mar hore kasoo goeen, maamul bay samaysteen. Waxaa weye Samaroob baan ogolayn, Ciisan ogolayn, waa hal qoysa waxa meesha qayl yahay. Ictiraaf baa nala siinayo, dowlad baa nahay, buuqa wada waa hal qoysa keliya. Xasan Sheekh Maxamuud xitaa wuxuu u fasaxay hawadii uu lahaa waan maamulahay, waata intuu fasaxay waxaa weeye wadamadii Israa'iil iyo wadamo kale, Imaaraadkii ay kasoo wadadegayeen qulqulhaya. Waxa ninkan dhabkama oh, ummadda Soomaaliyeed buu afka tusahayaa. Ninkan waxaan leenahay waa khaa'in. Tuuganimadii iyo boobkii dhulalka wuxuu kusii darmeeday, wuxuu kusii darsaadana khaa'inimo. Ummadda Soomaaliyeed isaga sii kala fogeynaya. Laba maamul oo kale yaysa salaamin oo meesha ka maqan oo uu dhahay looma joojinayo.
Kuwan gooni u goosadkaa ee waxaa weye Soomaalidii inkiray ayuu saa marka u dababaryootamaxaya. Walaalayaalo, walaalayaalo, walaalayaalowda ku hayo meeshaad artaa waxa calaacalka iyo cabaad ka bixi. 100 jeer baan odayaal diray, intaasoo jeer baan erga dirsaday, wax iga aqbalaan waaye. Waxaa weeye wax kastood raalli ku tihiin baan yeelahay. Waxaanoo calaacala waa maxay ooyinta ninkan? Nimankan bannaankay mareen, dowlad bay isku sheegeen, way la dagaalameen. Ha iska celiyo, ha la dagaalamo hadduu nin uu yahay oo wax allaaliya wax adduun wuxuu kula dagaalami karo ha asagu ha ku dadaalo. Laakiin ummaddii waxa weeye Soomaaliyeed intii isla socotay ee asaga rabtay ayuu taqal ku yaho uu hortaagay. Waqooyi Bari muxuu u hortaagan yahay? Asagaa hortaagan jiritaanka Waqooyi Bari buu ka hor imaaday, maamulnimadeeduu ka hor imaaday, si toosuu u hortaagan yahay. Kuwii rabay buu ka cararhayaa, kuwii waxa weeye kasii cararhayaan asaga daba ordahay. Marka waa munaafiq ninkan, ummadda asagaa sii kala fogeynaya, ummadda asagaa xubaan ku beerahay. Xasan horta wax yar baa u dhiman oo waqtigiisa wuu dhammaado, laakiin haddiiba uu soo noqdo lacala oo ay dhacdo oo inuu dalkan hogaamiyo mar kaleu Xasan dib ugu soo noqdo, Soomaali dambo is haysa hasu waa la kala tegay. Waxaa weeye Soomaali waa kala dirahaya, asaga kala dirahaya. Axmed Madoobe xidhku ku jira, isma yaqaanaan. Deni xidhku ku jira, isma yaqaanaan. Waqooyigii barigii daba ordaya, firdhiyihii kabaha u tirtiraayay ee daba oynaya, waxaa weeye waa ka diid. Kuwa kale waxa weye Hargeysa qabiilkiina tage. Intii laysku imaado meel lagu wada hadlo, danaha Soomaaliyeed laga wada hadlo, dadku waxaa weeye si masiirkiisa dalka loo badbaadiyo iskugu u yeedhi mahayo, shaqadiisibuu iska wataa. Dalka qof iyo cod baa ka dhicio, weli u himi dheeriya oo kusii socda. Marka Xasan waddanka asaga kala geynaya. Waxaan leenahay waa khaa'inu waddan, waxaan leenahay waa munaafiq, waxaan leenahay waa ahlu naar. Ummadda Soomaaliyeedna Xasan asaga ayaa kala fogeynaya. Nimankan Isaaqa markay ummadda kale ay arkaan, waxaa weeye way soo dhowaanhayaan, way gabyahayaan, siyaasiyiin fiican bay noqon hayaan, waxaa weeye dadkii usoo dhowaanhayaan. Xilkaaba Xasan ma qabtay, ummaddii kale way kala carari. Dadka Xasan maxay ku naceen? Isaaqan markuu Farmaajo u hayay way soo dhowaadeen caadi. Raggii waxaa weeye gacantiisa midig bay wada ahayd, ayaga xumaan kama muuqan. Kan kursiga muu ku fadhiisa, way sii cararhayaan. Kuwii kale caadiga ahaana ayagana waa waxa weye cuqdad buu ku beeray. Kuwa le war nimanka annaga nagu garaac, war ciidan noo tababar, war hubna sii, war ciidamada militariga Soomaaliya qayb nagu kaab, nimanka annaga nagu fasax, annaga waxa weeye cagta marilayna ee daba ordahaya ayuu kasii cararahaya. Waa ka walaalayaal, walaalayaal huujacda ku haya. Munaafiq weyo. Masaajidku maalintaa ka qayliya, maanta masaajid buu dhex taagnaa oo ka hadlaya. Ummadda Soomaaliya sidaa kala geynaya, ehlunaar weeyaan leenahay. Hada.